Dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Waxaana caawa idiin warramaya anigoo Asada Cabdi Tahliil. Aynu ku bilownay, ugu yaraan 10 qof oo shacab ah ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen, tira intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo baarlamaanka Puntland uu ansixiyey wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Puntland. Wariyaheena Xasan Haykel ayaa warbixinta warkaasi magaalada Garowe nooga soo diray.
Inta la xaqiijiyey, 16 qof ayaa ku dhimatay, 22 qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal saacado socday oo saaka ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan mucaaradka magaalada Garowe, kuwaasoo diidan doorashada iyo weliba furista dastuurka Puntland. Dhaawaca 11 qof ayaa la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Garowe, sida Universal TV u sheegtay agaasimaha guud ee isbitaalka Doresa Hodan, halka dhimashaduna ay tahay 11 qof. Dhanka kale, waxaan tagnay isbitaalka Carafaad, iyadoo maamulka isbitaalkuna ay noo sheegeen in dhaawacu uu yahay 12 qof, halka dhimashaduna ay tahay hal qof. Xaaladda magaalada Garowe, caasimada Puntland, dagaalkii saaka kadib hadda waa mid degan, waxaana jira khasaare baaxad leh oo soo gaaray dadka shacabka. Kuwani waa gaadiidka dadweynaha ee ay raacaan ee loo yaqaano bajaajta. Saddex ka mid a ayaa halkan oo ah ilinka hore ee xarunta baarlamanka ku basbeelay. Isbitaalada magaalada Garowe ee la dhigay dhaawacyada iyo weliba meedadka ayaa shacabku ay booqanayeen, waxaana sidoo kale la keenay askar kusoo dhaawacantay dagaalkii maanta ka dhacay Garowe, halkaas oo ay eheladooda ku booqdeen. Dhanka kale, waxaa si caadiya kusoo laabtay isu socodkii dadka iyo gaadiidka, iyadoo dadweynuhu ay iska xog wareysanayaan dagaalkii maanta magaalada saacadaha badan ka socday. Ciidamadii labada dhinac ee magaalada ku dagaalamay saaka ayaa dhanka galbeed iskula baxay, waxaana dagaalku uu kasii siqay haatan gudaha magaalada, waxaana xabado teelteel ah laga maqlayaa dhanka galbeed ee magaalada Garowe. Ma jirto cid labada dhinac ka tirsan oo guulo ka sheegatay dagaalka kana hadashay. Dhanka kale, dowladda ilaa iyo haat wax faahfaahina kama aysan bixin dagaalkii maanta, balse dalladda bulshada rayidka ee PUNSA ayaa baaq ka soo saartay, waxaana ay sheegtay inay tahay nasiib darro wixii maanta ka dhacay magaalada Garowe, caasimada Puntland, sumcad darana ay ku tahay. Intii uu socday dagaalka ayaa dhanka kale baarlamaanka Puntland oo ku shiraya xaruntooda waxa ay isbeddel ku sameeyeen dastuurka. Fadhigii maanta golaha wakiilada ee Puntland waxaa goobjoog ka ahaa 35 mudane. Dood iyo weliba falanqeyn dheer kadib oo ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Puntland, waxaa ogol ugu codeeyay 34 mudane, hal mudane ayaana diiday, cid ka aamustana mana jirin, waxaana sidaasi ansax ku noqday soo jeedinta wax kabeddelka dastuurka. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.
Taliyaha ciidanka booliska Puntland, sarreeye guuta Muumin Cabdi Shire, ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalkii ka dhacay maanta magaalada Garowe iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta ay tahay taariikhdu 20-kii bishii lixaad, waxaa Garowe ka dhacay dagaal. Dagaalku wuxuu ka bilowday, sidaa la socoteen, waxaa dhowaan Garowe ka furmay kalfadhiga baarlamaanka oo ah kalfadhi caadiya oo dastuuri ah oo sharci ah. Annaga ka boolis ahaan waxaan ku khasbannahay inaan difaacno amniga goobta ay xildhibaanadu ku shirayaan oo ah goob dastuuri ah. Waxaa dhacday iyagoo shaqadoodii wata in lasoo weeraray maanta barqadii. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare lixaad leh oo naf iyo maalba leh. Ciidanka dowladdu waxay ku khasbanaadeen inay sugaan ammaanka, iyagoo weliba aada u taxadaraya. Insha Allahu tacaala waxaan ku guuleysanay inaanu cadowgii meesha soo galay ka saarno magaalada, isugu ururino meelo fog oo koonaha magaalada ay kasoo duuleen, lagana qabto gaadiid dagaal iyo maxaabiis iyo hub intaba. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan kuwa caasimadda degan, in dagaalkaas hadda uu istaagay, xaaladdu ay caadi tahay, dadku ay isdejiyaan. Waanu ka xunnahay wixii meesha ka dhacay. Eedda anagu ma lihin, dowladda waa lagu soo duulay. Ciddii ka dambeysay iyo cid kastoo ku lug lahaydna kiiskaas waa la daba joogaa, waxbaana laga qaban doonaa. Waxaanu ku difaacaynaa dowladnimada iyo nidaamka. Waxaanu ilaalinaynaa amniga caasimadda oo ah meesha ugu muhiimsan oo ay leedahay Puntland oo ay ku yaaleen xarumo. Runtiina wax kasta oo la rabay in wax lagu xaliyo lagu xallin karay iyo dadaal kasta oo nabadeed waanu galay. Waxaanu hor fadhiisanay annagoo ah wasiiro iyo mas-uuliyiin isimada ugu waaweyn gobolka. Cid kastaanu u tagnay, waxba waa laga qaban kari waayey.
Waxgaradkii oo dhan bay ka diideen xal, maantana iyagaana soo weeraray. Insha Allahu tacaala mar kasta waxaa naga go-an inaanu ilaalino dowladnimada iyo amniga waddanka, innagoo og duruufta ay Puntland maanta ku jidho, annagoo og cadowga badan aan leenahay, annagoo og ceeb inay nagu tahay in maanta dagaal halkaa ka dhaco. Haddana waxaan dadka reer Puntland u sheegaynaa inay u dulqaataan wax kasta oo dhibaataa oo yimaada. Haddaanu annaguna ciidamada ammaanka waxaanu u dhaqmaynaa si mas-uuliyada ku jidho. Wax kasta oo naga horyaada waxaan isku dayaynaa xal inaan keenno, laakiin maanta waxaan caddaynaynaa in aan wax kasta oo xal ah, wax kasta oo mataqaanaa lagu baajin karo wax aanu samaynay, mana aan hor istaagi karin dastuurka iyo sharciga waddanka. Waa ogtihiin in doorashadii gobol degmooyinka qayb la hor istaagay, annagoo dhibaato ka carar aan joojinay doorashadaas. Maantana waxaana ku soo weeraray golihii dastuuriga ahaa ee kalfadhiga baarlamaanka dowladda Puntland. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Dadku ha isdejiyaan, isu socodku waa furan yahay, magaalada dib ha lagu soo noqdo. Ciddii ka hadhay dadkaas gardaraa waxaan ugu baaqaynaa inay nabad ku joogaan waddanka, dhibaatada iska daayaan, qoryaha iska dhigaan, ummadooda ka mid noqdaan. Kii siyaasi wax doonaya oo sharciga waddanka iyo dastuurka u yaalla iyo qaynuunka iyo dadweynaha codsigooda iyo rabitaankooda wax ku raadsado. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa dadweynaha reer Garowe oo nala shaqeeyay maanta, oo ciidamada la jirsaday, oo ku faraxsanaa in la saaro dadkii soo duulay, oo ciidamada amniga dariiqyada biyaha u keenayay, oo dumarkii mashxaradayay, isbitaaladii la shaqeeyay dadka dhibaatadu gaadhay, maamulka degmada iyo gobolka oo dadaalka qayb nagala ahaa, madaxweynaha oo dulqaad badan iyo mataqaanaa odaynimo iyo mas-uuliyad aan marra la odhan doonin ama lagu xaman doonin inuu eed ku yeesho ama ciidamada admigu ay eed ku yeeshaan. Maanta wixii halkaa ka dhacay dulqaadka intaa leeg sameeyey, aada iyo aad baan idinku mahad celinaa dhammaan.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa uu ku baaqay in wadaxaajood lagu dhammeeyo dagaalada iyo xiisadda ka soo cusbaanaatay magaalada Garowe, isagoo dhanka kalena sheegay in dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe uu ahaa masiibo aan loo dulqaadan karin. Boqorka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibaatada dhacday oo maanta iyo labadan beriba ka socotay magaalo madaxdii Puntland Garowe, waxaan ka tacsiyeynayaa intii ku dhimatay. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Sidoo kale waxaan leeyahay inta ku dhaawacantay Ilaahay ha booga dhayo. Dadka masaakiinta ah oo ama qaxa ama barakacana waxaan leeyahay Ilaahay weynaha xasilooni iyo kalsooni ha siiyo. Intaa kadib waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq nabadeed. Waxaan leeyahay marka hore dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo arrintan inay ka hadlaan, xabaddana ay joojiyaan. Dowladda iyo mucaaridka ka soo horjeeda labaduba xabadda waa inay si shuruud la-aana ku joojiyaan, waa inay u turaan dadka masaakiinta ah oo shacabka ah ay ku dul dagaalamayaan. Waxaan leeyahay xabadii xal ma noqoto. Waynu aragnay khasaaradeeda, dhibteeda waynu aragnay. Soomaaliya waxaa halkaa gaarsiiyey oo 32 sano dowladnimadeedii muxuu ahay ku faakacaysaa waxa weeye waa xabad iyo muxuu ahay dhibaato iyo wax aan runtii laga fiirsan. Hawshan waxaan leeyahay waa laga baaqsan karay inaan xabadi dhicin, waa laga baaqsan karay inaan dadkaasi fowdo iyo muxuu ahay masiibo ayan ka bilaabmin magaalo madaxdii Puntland. Waxaa laga baaqsan karay wax kasta oo xasarad iyo dhibaato keeni kara, laakiin qadarta Rabbi ciidina ma hor istaagi kardho. Waxaa qornaa in intaasi ama dhibtaasi ay dhacdo. Waxaan leeyahay halkaa ay hadda taagan tahay ha lagu joojiyo. Dowladdana waxaan leeyahay waxaad u dhaarateen oo madaxweynuhu ugu horeeyo Ra-iisul baarlamaanka, baarlamaanka labada gole, dhammaanteed waxaad u dhaarateen inaad dadkaa shacabka ah oo muxuu ahay wadanka Puntland maamulkan ku dhaqan inaad u khidmaysaan, inaad u shaqaysaan. Ka Ilaahay uga baqa mas-uuliyadda iyo xilka idin saaran. Waa inaad joojisaan wax allaaliya wixii xasarad keeni kara. Waxaan leeyahay baarlamaanka si gaar ah arrinka dhibaatada iyo xasaradda keenay waa inay ka fiirsadaan oo ay sida ugu dhaqsiya badan arrinkaa loo istoob garaya. Waa waxaynan ka fiirsan. Waxaan leeyahay arrinkaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu joojiya, fursadna ha loo siiyo nimanka baarlamaanka oo xabaddu oo hortooda ka dhacayso inay ka baxaan muxuu ahay meesha oo ay meelahay guryahoodii ay nabad ku tagaan. Waa in fursad loo siiyaa. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan leeyahay hogaanka dhaqanka, isimada, meel kastoy joogaan, arrinkani waad aragtaan meesha uu marayo. Horey waxaanu uga hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo waxay yidhahdeen hawshan annagaa la wareegnay. Puntlandna dhaqankeedu ixtiraam iyo qadarin iyo isxurmayn ayuu ku dhisan yahay kuna dhisnaa. Garaadada waan ismaqalnay qaybtood xalay. Waxaan halkan aan leeyahay taladoodu talo fiican bay ahayd, laakiin tanaad ka soo hormadhay. Waxa weeye in sida ugu dhaqsiyaha badan isimadu laysugu yimaado, badbaadinta Puntlandna aan ninna muxuu ahay uusan cid kale marti uga noqon. Waa in sidii xal lagu heli lahaa waddankan jiritaankiisu wuxuu ku dhisnaa bacdallah isimada, hogaanka dhaqanka. Wax badan waa run, waa la gacan bidixeeyey. Wax badan siyaasiyiintu way isku dayeen inay muxuu ahaaye ay gacan bidixeeyaan, laakiin marna ka tegi mayso inay hogaanka dhaqanka iyo isimadu isu yimaadaan. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan in isimadu isugu yimaadaan, arrinkaana loo joojiyo. Muxuu ahayey ciddii talo ka geysan kadha, hadday mas-uuliyiin hore tahay, hadday siyaasiyiin tahay, oo xal nabadeed keeni kadha oo dhanna waa u furan tahay, iyo waxgaradka inta kaleba. Waxaan leeyahay meel kastoo aynu joogno nabadda ayaa ina deeqda. Waxaad la socotaan waxaynu ku jirnaa bilihii xurmada lahaa, ashhurul xurmki baynu ku jirnaa. Waxaynu ku jirnaa bishii Dulxaj. Waa mamnuuc, waa xaaraan in dhiig xaqdarro lagu daadiyo. Dagaalku waa xaaraan, waa reeban yahay, waa bilihii Ilaahay uu xarimay in la dagaalamo. Waxaan leeyahay hawshaas Ilaahay uga baqa, ha la joojiyo halkaa ay marayso, ha lagu joojiyo. Xal iyo wadahadal iyo in faraha wax laysku tuso oo looga gudbo wax allaaliya wixii taagan, muxuu ahayey wax wanaagsan oo ummaddan iyo waddankanba maslaxad u noqon kardha. Insha Allahu saasaan soo jeedinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsanta.
Ururada bulshada rayidka Soomaaliya ayaa ku baaqay in shuruud la-aan lagu joojiyo dagaalada iyo xiisadaha colaadeed ee ka jira qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay taariikhda 20-ka Juun, Talaado, 2023-dii, ururada bulshada rayidka waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ku aadan dagaalada dalka ka socda meelo badan kasoo cusboonaaday iyo kaasoo ugu dambeeyey dagaalka maanta ka qarxay magaalada Garoowe. Dalada ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed waxa ay walaac ka muujinaysaa dagaalada ka cusboonaaday meelo badan oo kamid ah gobolada dalka, kaasoo ugu dambeeyey dagaalka maanta ka qarxay caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe, kaasoo geystay khasaare isugu jiro dhimasho, dhaawac iyo barakac. Waxaan aaminsannahay in dagaalka maanta ka dhacay magaalada Garoowe uu salka ku hayo khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya maamulka dowlad goboleedka Puntland iyo siyaasiyiin kasoo horjeedo oo kasoo jeeda deegaanka Puntland, taasina ay niyadjab ku rideyso dadweynaha ku nool Puntland oo dhowaan ka qeyb qaateen doorashooyin qof iyo cod ah oo ay ku dooranayeen golayaasha deegaanka. Dowlad wanaag ku dhisan dimuqraadiyad kuma timaado dagaal gacanka hadal ah. Sidaas darteed, dalada SONSA waxa ay uga baaqaysaa hogaanka Puntland iyo siyaasiyiinta inay dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo, iyadoo wax shuruud ah lagu xirin, laguna dhameeyo khilaafka siyaasadeed wadahadal ku dhisan mas-uuliyad. Sidoo kale, dalada waxa ay ka codsanaysaa indhergaradka deegaanada kasoo jeeda Puntland inay qeyb ka qaataan Deminta colaadda ka horeysa Garoowe iyo islamarkaana wadahadal lagu dhameeyo khilaafka siyaasadeed. Dowladda SONSA waxa ay tacsi u direysaa dhammaan dadka ku geeriyooday dagaalada meelo badan oo dalka ka socda, khaasatan magaalada Garoowe hadda ugu dambeeyey. Waxaan u rajeynaynaa inuu Ilaahay u naxariisto intii ku dhimatay, inta ku dhaawacantana Ilaahay caafiyo. Sidoo kale dowladda bulshada rayidka waxay adkeynaysaa fariinteeda ku aadan in la ilaaliyo xadgudubyada ku imaanayo dadka shacabka ah xuquuqdooda, taasoo ka dhalanayso khilaafyada siyaasadeed oo ay markaa isku hayaan siyaasiyiinta. Mana aha wax loo sii dulqaadan karo in dadku shacabka ay kusii dhibaatada kusii jiraan, iyadoo markaa laga fikirayo in dalku oo dowladnimadiisii ay u gudubto mid hana qaada, dadkuna ay noqdaan dad ku kalsoon kuna noolaado nabad iyo nolol. Aada u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirweyne looga hadlayey arrimaha waxbarashada Soomaaliya ayaa waxa uu ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warbixinta warkaasi magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray.
Shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa ka qayb galaya wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, wasiirada wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa shirkan waxa uu ka furay xarunta wasaaradda waxbarashada Galmudug, kaasi oo inta uu socdo lagu gorfayn doono arrimaha waxbarashada Soomaaliya, qorshaha howlgelinta macallimiinta cusub, qorshaha xasilinta deegaanada la xoreeyey iyo kuwa la xoreyn doono qaybtooda waxbarashada. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa soo dhoweeyey ka qaybgalayaasha shirkan.
Idinku soo dhaweyno Galmudug, inaan idinku soo dhaweyno caasimadii Galmudug, in halkan aad ku aragtiin dad Soomaaliyeed oo doonaya horumarkiina iyo wadajirkiina iyo wada shaqayntiina, inaan halkan aan uga tashanno masiirka waxbarashada Soomaaliya ayaan idinku soo dhaweyneynaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ka hadlay shirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay daadejinta waxbarashada Soomaaliya.
Duruufaha waxbarashada aan ugu nimid runtii waxay ahayd duruufo aada u adag, anoo aada u qiraayo in dadaal badan la soo bixiyey, wasiiradii naga horreeyey, howlwadeenadii naga horreeyey, agaasimayaashii naga horreeyey, yani dadaal aada u tiro badan ayay runtii soo bixiyeen, laakiin duruuf adag ayaa waxbarashadeena haysata. Duruufta waxbarashadeena waxay ka tarjumaysaa duruufta dalkeena. Waxbarashadu waa maalgelin ummadeed waay. Ummaddiiba hadday maal haysan, waxbarashadii see loo maalgelinaya? Oo meesha faqriga aan ka joogno iyo duruufihiisa waad la socotaa. Xilli weliba abaaraan kusoo aadnay oo xaalka aada iyo aada uu adag yahay. Waxbarashadu ummadaa iska leh. Ummaddiiba haddaysan wada jirin, waxbarashada waxay iska noqonaysaa uun wax aanan xataa haddii la qabto ujeedadii lagalaha aan laga gaari karayn. Marka kow culaysadaa jiray, bal inaan isla fahno oy ugu horeyso baahinta waxbarashada, dadka waxbarashada ka maqan iyo dadka waxbarashada ay dhaaftay waa dadka ugu tiro badan ee dalkeena uu leeyahay. Muddo dhoweyd waxaan aada u sheegaynay 4 milyan inay waxbarashada ka maqan tahay.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in dowlad ahaan ay diyaar u yihiin fulinta amarada ka soo baxa shirkan.
Waxaan oran karaa maanta mustaqbalkii Soomaaliya hoolkan ayuu yaallaa. Xaqiiqdii dadku siyaasad iyo arrimo kale ay mustaqbalka Soomaaliya ka dhigaan, mustaqbalka Soomaaliya waa waxbarashada. Xaqiiqdii go'aanada meeshaan lagu qaatay ee masiiriga ah iyo tashiga aada meeshaan ku gashaan Soomaaliya wax weyn ayuu ka bedeli doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan idiin rajeynayaa inaad shir qiimo badan halkan ku yeelataan, ee go'aamada ka soo baxana waxaan ballan qaadaynaa ka dowlad ahaan inaan ku dhaqmi doono Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Shirkan ayaa lagu wadaa in labada maalin ee soo socota uu ka socdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waana markii ugu horreysay oo shir sidaan oo kale ah lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Shirweynaha ayaa ka tashiga beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa maanta uu ka furmay magaalada Muqdisho. Shirweynaha ayaa ka tashiga beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana shirkan ka qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgarad, siyaasiyiinta gobolka, iyadoo diiradda lagu saaray masiirka gobolka iyo cadaalad darre ay sheegeen inay ka jirto saami qaybsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiintii shirweynahan ka qayb galay ayaa sheegay in qaabdhismeedka iyo saami qaybsiga beelaha dega dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu yahay mid aan saxnayn, loona baahan yahay in wax kabedel lagu sameeyo.
Dhibaata ka jirto maamulka Koonfur Galbeed daraaddeed ayaa dadkan isku keentay. Dadka waxay ku heshiiyaan haddii maamulkii uu ka baxo, dadka inay dib u tashadaan qasab waayo. Wixii ayaga anfacaaya, wixii ayaga u roon. Waa la socotiin, maamulka Koonfur Galbeed 10 sano uu dhisan yahay, 10 sano. 10-kan sano wixii la qabtay waxaa jiraan Baay iyo Bakool. Wixii beesoo la qaado oo lagu qabtayna waxaa laga qaaday gobolka Shabeellaha Hoose.
Madaxweynuhu waa Mirifle, guddoomiyaha baarlamaanku waa Digil, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa Mirifle, guddoomiye ku-xigeenka labaad waa beesha shanaad, haddana si gaara xiriir ula leh qoyska madaxtooyada. Waxaa halkaas uga soo gudbay madaxdii sare, waxaana laga saaray meesha madaxweyne ku-xigeenadii oo ku qoran dastuurka, awood qaybsigana ay xaq u lahaayeen beelaha halkan fadhiya inay iyagu qaataan. Meeshaa laga saaray dastuurku ku qoran yahay, waana la ogolaan waaye. Halkaas waa madaxtooyadii. Marka hoos loo soo dego, baarlamaanku waa 95, 44 waa Mirifle, 21 waa Digil, 10 waa beesha shanaad, 9 waa Hawiye, 7 waa Dir ama Biimaal midkaad u taqaanid adiga, 4na waa Daarood. Guddoomiyaha maxkamadda sare waa Digil, xeeraalyuhu waa Mirifle, guddiga garsoorka waa 9 xubnood, 4 waa Mirifle, 3 waa Digil, mid waa Biyomaal, midna waa beesha shanaad. Taliyayaasha ciidamada: taliyaha nabad sugiddu waa Mirifle, taliya ku-xigeenkiisuna waa Mirifle. Taliyaha daraawiishtu waa Mirifle, taliya ku-xigeenkiisuna waa Mirifle. Taliyaha asluubtu waa Mirifle, taliya ku-xigeenkiisuna waa Mirifle. Taliyaha booliisku waa Digil, taliya ku-xigeenkiisuna waa Mirifle. Agaasimayaasha guud waa 25, 18 waa Mirifle, 6na waa Digil, 1na waa Biyomaal.
Cabdicasiisow, wixii meeshaan ka yimaado beriga kadib, waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyana inay ogaato wixii ka yimaado. Cabdicasiis Lafta Gareenaa loo heystaa. Dadkan wuxuu ka shaqeeyu hayaa inuu ku dhammaysto sanadadiisa oo uu isku dhacyo dhibaato dhigo. Dadkan waxaan ka codsayaa inaan wax isku dhaca dhicin.
Walaalayaalo, waxaan leenahay gobolka Shabeellaha Hoose dadkii degganaay dhibaatada ku dhacday run ahaantii ceelna uma boqodnaa leeyahay, cidna uma maqna. Dan yar dhibaataysan waa inta soo qaxeenay abanka Xamar tuuran yihiin. Lacagtoodiina deked qallalana inta la geeya halkaa lagu daldalaa, halkaasaa loo sii wadaa. Wax dhici kara maahan. Kanaaladay qodaa, webigay qodaa, wax walba ay sameeyaan, dib looguma soo celin gobolka Shabeellaha Hoose dhaqaalihiisii. Baay Bakoola lagu cunaa. Ma suuraabaydo, mana aqbalayno. Dadkaanu waa tashaday.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, shalay annaga adoo madaxweyne ah oo gacanta oo xilkii Soomaaliya Jamhuuriyadda madaxweyne ka ah ayaa qaladkan u dhacay in gobolka Shabeellada Hoose la raaciyo. Markii horeba Baay iyo Bakool waxay ahayd qalad dhacay labadan beelood oon tashan, oon ka tashan iyo qaladkaas dhacay. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanahayaa, maadaama maanta uu mar labaad midida dabadeeda hayo, in qaladkaas si sharciya loo saxo qodobkaas.
Ugu dambeyn, shirweynahan ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyey mid ka mid ah odayaasha dhaqanka.
In beelaha kor ku xusan in ay wax colaada ama xumaana ay u qabin walaalahood Digil iyo Mirifle, ayada oo Oo u arko dhacdadii ugu dambaysay ee Baraawe ka dhacday iyo kuwa lamidka ahba ee ka dhex dhaca ciidamada inay ahayn in aysan arrin mudan in la qabiileeyo ee loo arko arrin ciidan, mas'uuliyaddeeduna ay wada leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Beelaha kor ku xusan, Dir iyo Hawiye, waxay codsanayaan in si dhaqsi ah loo joojiyo xasaradaha soo noqnoqday ee laga abuurayo gobolka, ayna dad dana gaar ah u wata ay abuurayaan. Shirkan waxaan ku cambaaraynaynaa rabshadaha abaabulan ee laga horinayo shacabka dhexdiisa, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Shirkan waxaan ku saluugaynaa awood qaybsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ku takrifalka awoodeed ee madaxda dowladda Koonfur Galbeed, sida 1, dastuurka maamulka Koonfur Galbeed oo meel layska dhigay, taasi oo aan ku lahayn matalaad madaxweyne ku-xigeen, iyo caasimaddii maamulka oo weli xal joogto ah loo helin ilaa iyo hadda maamulka uu ku shaqaynayo magaalada Baydhabo.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho. Xaflad lagu soo dhoweynayay la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee arrimaha xiriirka caalamiga iyo barnaamijyada madaxweynaha ayaa waxa ay ka dhacday dalka Koonfur Afrika. Wariyaheenna Xasan Kaafi Shire ayaa warbixinta warkaasi dalka Koonfur Afrika nooga soo diray.
Xafladani oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay la taliyaha xiriirka caalamiga ah ee madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Cige, ayaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee waddankani Koonfur Afrika, waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Dadkii goobta ka hadlay ayaa la taliyaha madaxweynaha uga mahadceliyey booqashadiisa.
Waxaan leenahay kusoo dhawaaw la taliyaha madaxweynaha xiriirka arrimaha dibadda, Naasir Cali Cige. Naasirow, waa dadkaagii, waa dalkaagii lamaad meeshaan kusoo qaxnay oo nala kusoo dhaweeyey South Africa oo halkan magaaladan Cape Town. Waxaan ku leeyahay Cape Town waa mantaqan caawa ma kala harin, gabdho iyo akhyaare iyo odayaal iyo culumo kulli waad ujeedaa, kusoo dhawaad.
Oo mar haddii madaxii ugu sarreeyey ee dalka iyo dadkan horjoogaha maanta u ahaa ee hortaagnaa adigu aad tahay la taliyihiisii, maqaam sare ayaad ummaddan u joogtaa. Haddii marka insha Allahu tacaala taladaadu waasaan jecel lahay ay noqonayso, Ilahay idankii ay toosnaato, bulshada waxaa kusoo noqonaya wanaag fara badan.
Waxaan leenahay waa mas-uulkii ugu horreeyey ee la taliye madaxweyne ee halkan noogu yimaada. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaana rajaynaynaa insha Allahu safar dhow aad geli doonto, madaxweynuhuna hadda uu ku jiro, in salaanteennu gaari doonto, akhbaarteennuna gaari doonto.
Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, Cabdinaasir naga gee fariin, anagoo ay haweenka Soomaaliyeed waan daalnay, meelaan degnaan rabnaa, hanaloo diyaariya meelaan degno, waan daalnay.
Ugu dambeyn, Cabdinaasir Cige, la taliyaha xiriirka caalamiga ah ee madaxweynaha Soomaaliya, ayaa jaaliyadda uga hambaliyeeyey sida quruxda badan ay u soo dhoweeyeen, waxa uuna warbixin ka siiyey xaaladda dalka, isagoona dhinaca kala sheegay in xiriir wanaagsan laga samayn doono wadamada Soomaaliya iyo South Africa.
Reer South Africa, gaar ahaan reer Cape Town, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku sugan, gabdhaha Soomaaliyeed, ardayda, dhalinyarada, odayaasha. Waxaan rabaa inaan idiin sheego salaan aada u qaaliya aan kaaga sido madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaarihiisa Mudane Xamse Barre. Dhammaantiin aad baan ugu faraxsannahay run ahaantii inaanu South Africa nimaado oo aanu mataqaana ay sheeg la kulanno bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Cape Town. Inkastoo aan jecelahay inaan berito reer Joburg ayagana iga codsaday inaan sii maro oo aan ku qasbanaaday inaan micnaha ii sheegay ayagana aan is aragno si aan warbixin dhammaystiran aan halkaan uga qaadano insha Allahu. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladda Soomaaliya ama dowladda dan qaran in ay ka jirto xasilooni siyaasadeed, Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana aad ay wada shaqeeyaan, annaguna aan la shaqeyno. Taasna waa guusha ugu horeysa. Waxaa kaloo ogaataan dowladda oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu xil weyn iska saartay in ay la dagaalanto ururka argagixisada Al-Shabaab. Wax walba insha Allah way hagaagi doonaan, laakiin waxaa inoo ballama inaanu micnaha ii sheeg program dhammaystiran oo ku saabsan sidii aanu dowladda Soomaaliya iyo dowladda South Africa aanu heshiis dhaba kaga gaari lahayn isku xirka labada bulshood.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatana wararka dibadda. Qarax ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday ciidamo ka tirsan dalka Kenya oo marayay xaduudka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana lagu soo waramayaa in qaraxaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac oo soo gaaray ciidamada dalka Kenya. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax miino oo lala eegtay kulanyo gaadiid oo ay wateen ciidamada dowladda Kenya oo ku socdaalayay deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Qaraxa ayaa la tilmaamay inuu haleelay mid ka mid ah kulanyada gaadiidka oo ka timid dhinaca magaalada Bungoma, kuwaasoo kusii jeeday deegaanka Wetu oo ka tirsan deegaanada hoostaga magaalada Laamu. Qaraxa oo qabsaday gaari noociisu ahaa Tawa ayaa la sheegay inuu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac soo gaaray ciidamadii saarnaa gaarigaasi. Hase yeeshee lama xaqiijin karo inta ay dhan yihiin khasaaraha soo gaaray ciidamada waddankaasi Kenya. Kooxda Al-Shabaab oo ka hadashay weerarkan ayaa sheegtay in 22 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Kenya ay ku dileen kadib markii ay gubeen laba gaari oo ay ku socdaalayeen ciidamada waddankaasi. Mana jira ilaa iyo hadda warar madax bannaan oo laga helayo deegaanka uu ka dhacay qaraxaasi. Ciidamada dowladda Kenya ilaa iyo hadda kama aysan hadlin qaraxan lala eegtay kolonyada ay ku socdaalayeen. Mana jira wax war oo ka soo baxay dowladda Kenya oo qaraxaasi looga hadlayo. Daawadayaal, warkii fiida telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigu waa Sidee Cabdi Tahliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.